Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxyaabaha xilligani ka taagan. Waxaan idin soo gudbin doonaa taliyihii hogaaminayay ciidamada Israel dhaawac xoogan ayaa kasoo gaaray dagaalka xoogan ee ka socda deegaanada xeryaha Jabaliya ee Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxda Kataib Al Qassam waxa ay sawaariikh xoogan ay ku garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Dadka Israel ayaa durbaba waxay u dhaqaaqeen in ay ka galaan dhulka hoostiisa. Warbixinadii ugu dambeeyey gantaalada 15-ka sawaariikh gaaraya ee lagu garaacay Tel Aviv ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Tel Aviv isla waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Meelo ka mid ah Falastiin iyo sidoo kale Lebnaan waxaa ka socda dabaaldegyo ku saabsan hadalkii Abu Cubayda ee afhayeenka kooxda Kataib Al Qassam ee uu ku sheegay in askar Israel ah ay afduubteen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan dabaaldegyada xilligani soconaya. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka waxa ay si aad ah ay uga carootay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, oo isagu aqbalay in uu booqdo wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha goosgooska iyo waxyaabihii noogu soo kordha ee Aljaziira ay ka daabacayso arrimaha Gaza iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaad barnaamijkeeni ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Wixii aragti iyo fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona warbixinada barnaamijka intaynu ku guda jirno aada daawan doontaan. Fadlan sii sheer garey si asxaabtaada muuqaalka aada ula wadaagto, laagtana saar. Waxaynu ku horumari doonaa dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Maanta waxa uu galay maalintii 232aad. Ciidamada Israel waxa ay wadaan duqeynta ay ku hayaan magaalada Gaza, deegaanada dhinaca iyo xeryaha Jabaliya, Khan Yunis iyo Rafax. Tobaneeyo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Dhinaca kale goobaha dagaalka, kooxda Kataib Al Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas, waxa ay sheegtay in magaalada Tel Aviv ay sidii roobkii oo kale ah ay sawaariikh ay ku garaacday. Sawaariikhdaasi ayaa waxaa la tilmaamay in dadka ugu badan ee Israel la arkayay muuqaalo lasoo duubay iyaga oo godadka amaba dhismooyinka hoostoodii kusii cararaya. Sidoo kale kooxda Kataib Al Qassam waxa ay sheegtay in ay burburisay ilaa iyo 5 dabaabadaha dagaalka iyo sidoo kale gawaarida cagaf-cagafta oo ay ciidamada Israel ay leeyihiin, kuwaasi oo ku sugnayd deegaanada xeryaha Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Abu Cubayda, afhayeenka militariga ee Kataib Al Qassam, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday kal hore in ay gacanta ay ku hayaan askar u dhalatay Israel, kuwaasi oo iyaga oo dhaawacaya, sidoo kale kuwo kale oo geeriyoodaba laga soo afduubay dhinaca iyo Jabaliya. Taasi waxa ay keentay in dabaaldegyo waaweyn ay isqabsadaan meelo ka mid ah dhulka reer Falastiin oo ay ka mid tahay Daanta Galbeed iyo sidoo kale meelo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lebnaan, halkaasi oo si aad ah ay ugu badan yihiin taageerayaasha kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dhinaca iyo waddanka Lebnaan. Kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu kusoo waramayaa in ilaa iyo 12 qof oo Falastiiniyiina ugu yaraan ay ku geeriyootay, 20 kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay duqeeyeen guri dad rayid ah ay ku sugnaayeen oo ku yaala waqooyiga jiida Gaza. Dhinaca kale, mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu shaaca ka qaaday in xilligani loo baahan yahay in dowlad madax bannaan ay hesho Falastiin. Taasi waxa ay xal ay u tahay ayaa la yidhi in uusan dagaal dambe dhexmarin Israel iyo sidoo kale Falastiin. Borrell waxa uu warbaahinta u sheegay in xalka keliya ee lagu joojin doono colaadda u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ay tahay in marka ugu horeysa dowlad madax bannaan ah ay hesho dhinaca iyo Falastiin. Taasi waxa ay soo dedejin doontaa ayuu yidhi in Israel ay ka baaqsato xasuuqa iyo sidoo kale dhibaateynta ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Arrimihii Israel ayaynu weli daawadayaal ku guda jirnaaye. Dhinaca iyo Tel Aviv rabshado ayaa ka socda oo ay dad badan dibadbaxyaal ah ay si aad ay uga careysan yihiin siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu.
Dadkaasi qaarkood waxaa ka mid ah ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dadkani caradooda waxa ay sii kacday kadib markii uu khudbad uu soo duubay Abu Cubayda, khudbadiisii oo barta Telegramka lagu baahiyo uu ku sheegayo in ay gacanta ay ku hayaan askar iyagoo dhaawaca lagu soo qabtay iyo kuwo kale oo meydadkoodii ay kasoo qaadeen deegaanada dhinaca xeryaha Jabaliya. Taasi waxa ay uga sii dartay ayaa yidhi cadaadiska ay dadku ay soo saareen xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa ay dadkaasi ay doonayaan in xukuumaddu ay qaadato wadahadal nabadeed oo ay la galayso kooxda Xamaas si laisku wadaarsado maxaabiista labada dhinac. Inkastoo ay jirto dib u soo nooleynta wadaxaajoodka Xamaas iyo sidoo kale Israel oo ay dowladaha garwadeenka ay ka yihiin sida Masar, Qatar iyo dowladda Mareykanka ay dib ay u doonayaan in ay rajada dib ay u soo celiyaan, haddana ma jirto ifafaalo muujinaya in miiska wadahadalka labada dhinac ay isugu imaan karaan. Xukuumadda Netanyahu waxa ay weli ay ku adkeysanaysaa in hadafka uu yahay in ay gacanta ay ku dhigaan ama hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas. Balse wararka ka imaanaya jidda Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka oo sii xoogeysay uu ciidamada Israel ku qasbi doono in magaalooyin dhowr ah ay dib ay uga soo laabtaan. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabisay in gacanta lagu dhigay mid ka mid ah askartoodii oo isaga oo cabsan sheegaya in ay sameyn doonaan askarta Israel ee jidda Gaza ku sugan gadood haddii aanan wax laga bedelin qorshaha lagu wajahayo magaalada Gaza. Sidoo kale askarigaasi oo cabsanaa oo muuqaal laga soo duubay ayaa waxaa fariimihiisii ay u muuqdeen mid uu ugu hanjabayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ama xukuumaddiisa. Waxa uu askarigan uu shaaca ka qaadayaa in ay dhibaato xoogana ay kala kulmayaan waa kooxda Xamaas. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in xal iyo sidoo kale qorshe lala yimaado wixii ka dambeeya marka ay Xamaas ama ay kaga guuleystaan dagaalka ka socda magaaladaasi. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona abaabulka iyo dib u qaabeynta ay isku soo sameeyeen ciidamada Xamaas iyo sidoo kale dharbaaxada xooggan ee xilligani ku dhacaysa Israel. Wixii aragti iyo fikir iyo araaba qaybta hoose ayaa daawadayaal nagula wadaagi doontaan. Markaase waxaa kasoo hormari doona warbixinada kale ee barnaamijka inooga dhiman qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhawaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, waxa uu aqbalay in uu booqasho uu ku tago magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib casuumaada uu ka helay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Iiraan Maxamed Maqbar. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in dowladda Mareykanka ay si aad ah ay uga carootay aqbalitaanka dacwadda amaba sidoo kale baaqa uu madaxweynaha ku-meel gaarka dalka Iiraan Maxamed Maqbar uu u diray Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga waa saaxiibka ugu weyn ee Bariga Dhexe ee uu Mareykanka uu leeyahay. Siyaasad ahaan waxaa kala didsan dowladda Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Aqbalitaanka uu Maxamed bin Salmaan uu aqbalay in uu tago dalka Iiraan waxa ay ka dhignaan doontaa ayaa la yidhi isbeddel ku yimaada siyaasadda guud ee Iiraan iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeyey. Taasi waxa ay sii wadi doontaa ayaa la yidhi in uu sii adkaado xiriirka dowladda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Dowladda Mareykanka oo maalmihii ugu dambeysay dadaal xoogana ugu jirtay inay Sacuudiga ay ka saxiixdo in ay xiriir toosa ay la sameyso Israel si Sacuudiga ay u hesho hub fara badan oo ay kasoo iibsato waddanka Mareykanka. Balse tani ayaa waxa ay noqon doontaa ayaa la yidhi dharbaaxo xoogan oo dowladda Mareykanka uga timid dhinaca dowladda Sacuudi Carabiya, maadaama dowladda waddanka Iiraan ay hadda isku dayeyso in ay la timaado siyaasad furfuran oo ay ku dhaqi doonto hogaamiyaasha wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa Carbeeda.
Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa dowladda Iiraan iyo siyaasadeedii isbedelaysa ee dhinaca Bariga Dhexe? Wixii aragtidaada ku saabsan qaybta commentiga ayaad kusoo dhiiban doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo waxyaabihii xilligani ka taagnaa caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.